Ninkan halkan sawirkiisa idinka muuqdo waa ninkii barxadda Garoowe ka dhaqay, islamarkaasina sheegay inay barxaddu tahay mid najaas ah oo lagu najaaseeyey dabaaldegii 18-ka Mey. Jeelka ayaa loo taxaabay, sidoo kalena maamulka Puntland ayaa ka soo saaray war la yaab leh. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobkaasi ayaan si mug iyo miisaan leh u falanqaynaynaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dhacdooyinka ku gadaaman dabaaldegii ka dhacay magaalada Garowe iyo kooxo badan oo khatar jiritaan ka muujiyey isfaham dhexmara maamul goboleedka Soomaaliyada ee Puntland iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka dhacdooyinka maalinla ah ee guud ahaan bacariga Soomaalida ama sidoo kale gaan ilaa ka gaana. Sanadkii hore ayaa heshiis is-afgarad ay Somaliland iyo Puntland ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana ugu mudnaa heshiiskaasi in labada dhinac ay gebi ahaanba joojiyaan dacaayadda, afxumada iyo weliba sidoo kale nintooxsiga, taasi oo ay labada dhinacba ka arkeen danahooda siyaasadeed iyo weliba sidoo kale qorshayaashooda isfaham ee istaraatiijiga ah. Sidoo kale waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in la furo islamarkaasna la ogolaado dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo sidoo kale isfahamka bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ku dhaqan. Sidoo kale in isku aragti laga noqdo siyaasadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaasna labada dhinac ay qaadaan jihooyin isku mid ah oo ay cadaadis ku saarayaan hogaanka Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo soo dedejisay in dhinacyo kala duwan oo fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay u arkaan khatar iyo sidoo kale heshiis aan iyagu u adeegeyn danahooda. Haddaba 18-ka Mey oo ah maalin qaran oo ay Somaliland leedahay ayaa si lama arkaan ah looga dabaaldegay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaasina si weyn shacabka deegaanada Puntland ay u weyneeyeen heer ay gaadheen inay barxadda caanka ah ee magaalada Garowe si la yaab leh ugu dabaaldegaan. Hase ahaatee ninkan oo ka mid ah shakhsiyaadka isagu degan magaalada Garowe ayaa ka cadhooday, islamarkaasina ku sifeeyey in barxadda Garowe ay tahay meel uskug ah oo nijaas noqotay kadib dabaaldegii 18-ka May. Booyad ayaa uu soo kiraystay, gebi ahaanna waxa uu dhaqay oo nadiifiyey barxadda, isaga oo sheegay in ay gebi ahaanba meeshani tahay wasakh, islamarkaasina Somaliland iyo calankeeda ku tilmaamay inay tahay mid najaaso ah. Laakiinse maanta ayaa liinta maamul goboleedka Puntland magaalada Garowe loo qasay, islamarkaasina xabsiga la geeyey. Sidoo kalena waxaa caddaatay cidda rasmiga ah ee qorshaha isku soo dhowaanshaha Somaliland iyo Puntland dabada ka riixaysa cidda ay tahay, iyo sidoo kale dhinacyada halista ah ee ku lug leh, islamarkaasina raba inay Puntland iyo Somaliland gebi ahaanba ay ku midoobaan aragti siyaasadeed oo mid ah. Waa tahay Somaliland iyo Puntland dabcan wax badan waxay ahaayeen col, islamarkaasina waxay u arkayeen danahooda siyaasadeed kuwa aan isla jaan qaadayn. Taa bedelkeedana dhinacyadu waxay ku fooganaayeen sida midba midka kale uu u mijaxaabin lahaa, islamarkaasina uu meesha uga saari lahaa. Somaliland maamulka Puntland waxay ku eedeysay inay qayb ka ahaayeen colaadihii baahsanaa ee ka dhacay deegaanada bariga gobolka Sool, kuwaasi oo ay si weyn uga qayb qaateen, islamarkaasina ahayd goobaha ugu ballaadhan ee saadka iyo weliba sidoo kale ciidanka tirada badan leh ay kaga soo gurmeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ugu dambeyntii 25-kii bishii Agost sanadkii 2023-kii ciidanka Somaliland laga soo saaray, taasi oo kaliftay in markan dib wax la iskuga weydiiyo waxa la isku hayo iyo sidoo kale waxa heshiiska lagu noqon karo. Hogaanka maamulka Puntland oo ay u badnayd dhankiisa in uu raadinayay heshiis siyaasadeed oo dhex mara Hargeysa, islamarkaasina oo culayska uu ka dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa kaliftay in isfaham waara laga gaadho, islamarkaasina ay Somaliland iyo Puntland heshiisyo tirabeel ah ku saxeexdaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, taasi oo soo dhoweysay in labada dhinac ay hadda qorsheynayaan in ay suurtagal tahay in ay jiri karaan waxyaabo kala duwan oo ay ka shaqayn karaan, islamarkaasina ay wax wada qabsan karaan. Hase ahaatee maamulka magaalada Laascaanood ee ka dhisan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhisan Ayaa isagu khatar iyo sidoo kale jiritaan ballaaran u arkay isfaham siyaasadeed oo dhexmara Somaliland iyo Puntland. Sidoo kalena waxay sheegeen inay gebi ahaanba maamulka Puntland ay hadda iyagu qorsheynayaan in ay Somaliland usoo raacaan, islamarkaasina ay dagaalo cusub halkaasi ka abuuraan. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa iyaguna dhankooda u arkay halis jiritaan, islamarkaasina ay Puntland aqbashay inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo iyadu leh danaheeda gaarka ah, masiirkeeda siyaasadeedna ka tashatay, in ay tahay arrin saameynta siyaasadeed ee magaalada Muqdisho hoos u dhigi karta, islamarkaasina xaadhi karta dariiq ay maamulka Puntland qudhoodu ku aqoonsan karaan in ay iyagu gooni isu taagaan, islamarkaasina ay noqdaan dowlad madax bannaan. Haddaba labada dhinac ayaa markan waxay u muuqdaan inay gebi ahaanba si weyn uga xanaaqsan yihiin heshiiskaasi isafgarad, taasi oo soo dedejisay in ay hadda bilaabaan dacaayad tirabeel ah oo dhanka baraha bulshada ah. Waa tahay, ninkan haddaba maanta lagu xidhay magaalada Garowe waxa uu ahaa shakhsiyaadkii isagu sida aadka ah uga xanaaqay, islamarkaasina ku sifeeyey maamulka Puntland in uu noqday maamul la shaqaynaya Somaliland, oo ku sheegay inuu yihiin maamul goonigoosad ah. Hase ahaatee waxay u muuqaal eeg tahay markan in isagii maanta xabsiga loo taxaabay, islamarkaasina uu xabsiga hadda ku jiro. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu eegaynaa dhinacyada kala duwan cidda rasmiga ah ee ka shaqaynaysa in xidhiidhkooda siyaasadeed uu noqdo mid caadi ah, islamarkaasna nin kasta lagu ixtiraamo danihiisa siyaasiga ee gaarka ah ee uu isagu leeyahay. Inta badan warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu xilligan abuuray jawi isfaham oo siyaasadeed oo ay Hargeysa iyo Garowe ku wada shaqayn karaan, islamarkaasna dhinacyo kala duwan ay ka shaqayn karaan, haddii ay tahay dhanka isku socodka ganacsiga, sirdoonka iyo weliba sidoo kale in la is aqoonsado, islamarkaasna maamulka Puntland uu si dhab ah u garwaaqsado ahmiyadda ay Somaliland leedahay oo uu u arko dowlad madax bannaan, taasi oo soo dedejinaysa in maamul goboleedkii ugu xooga weynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uu gebi ahaanba aqoonsado Somaliland oo uu dowlad buuxa u aqoonsado. Waxay u muuqaal eeg tahay markan in guud ahaanba inta badan magaalooyinka Muqdisho iyo Laascaanood si weyn loogaga xun yahay heshiiskan isfaham. Haddaba muuqaalkan halkan aan kugula wadaagayaa waa ka hor intii aan la xidhin, isla markaasna aanu xabsiga gelin, waxyaabihii ku kalifay in uu barxadda Garowe ka nadiifiyo wax uu sheegay inay tahay nijaas oo uu ku sheegay calanka Somaliland.
Dadka gobolkan, gaar ahaan Ciise Maxamuud, inay hurdaan. Buurtinle iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Caluulo midna lagama qaban. Maxay ku timi Garowe iyo Ayl in laga qabto? Marka waa waxaad nasiib darro ah. Anigu waxaan aaminsanahay hartinimo. Waxa weeye ilaa Lowyacaddo, ilaa Ari Caddeeye, ilaa iyo Godod, ilaa iyo maaragtay Raaso Casayr, harti baa degan, iyagaana iska leh. Meelna nagama soo galaan reer Sheekh Isaaq. Waxay maanta la dirirayaan waa raggaygii oo ay oog iyo furimaha isku hor fadhiyaan. Marka waa nasiib darro. Dowladdana runtii waa ka xumahay in maanta ay dhacdo in Garowa lagu qabto calankii Israa'iil iyo kii Isaaq oo isbarkan. Waxaa la rabaa dowladdu inay dadkeeda waxa noocaasoo kale aysan marnana aqbalin, annaguna aqbali mayno. Maantana halkan waa ka dhaqnay, saakana Qur'aan baan ku akhrinnay. Waxaana rajaynaynaa in najaasadaasi Ilaahay waatu ha gaclaysanina, soo dhowaysanina. Israa'iil waa cadawullaahi. Marka waa iska dhaqnay waxaas, waana ka dhaqnay meesha habeenkii dhoweyd. Marka runtii intaasaan rabaa inaan saxaafadda u sheego. Waa damiirkaygu waa qaadan waayey. Dadka gobolkaanna waxaan leeyahay oo Ciise Maxamuud, hurdada ka kaca. Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaanoo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir laf baa ku jidha. Waxa weeye dad baa la kala dilayaa, dad baa la magac dilaya. Mar la leeyahay Ciise Maxamuud Xamar bay aadaan, mar waxaa la leeyahay Isaaq bay dhaanta u tumaan. Marka runtii waa arrin nasiib darraa, damiirkaygu waa qaadan waayey. Sidaasaana keentay maanta inaan nadiifinno, Qur'aanna ku akhrinno barxadda. Meeshii najaaso taabatoy waa la nadiifiyaa. Waxaan xataa arkayay deegaamo Puntland oo Baran ay ka mid tahayoo wax laga sheeg sheegayoo leeyahay Somaliland bay ka tirsan tahay. Marka dee haddii xaruntii sidaa laga samaynayo, madaxweynihii iyo dowladdii joogto, deegaamadii kaloo geesaskaa fursad bay u helayaan inay ku biiraan. Marka arrintaas waa arrin nasiib darraa. Waa la hurdaaya, hurdada ha laga kaco. Reer Sheekh Isaaqna waa la og yahay, laba gobol iyo bar weeye, Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer oo qayb ay Dhulbahantahay wada joogaan. Marka intaa weeye muhiimaddu hadalkaygu. Waxaana weeye madaxweynaha runtii anugu habeen hore aan ka quustay marka halkan lagu dhigay xalfaddaas. Awal waxaan islaa federaalkuu sharxanaa, laakiin haddee maaragtay 18-ka Mey waa maalin madow.
1-da Luuliyana waa maalin taariikhiya oo cad oo gobonnimo ku suntan, taasuu markhaanti ka noqday madaxweynuhu, oo waa taa madaxtooyada inoo muuqatay riddeeda lagu dhigay. Marka runtii waa nasiib darro, waana cambaaraynaya, waana ka xumahay. Haddeerna meeshii waa nadiif, waa nadiifinnay, waa dahaarinnay, najaasaa taabatay kana nadiifinnay. Marka waa mahadsantiin idinkuna.